Waa go'aamo ay gaadheen labada gole, wakiilada iyo guurtida, oo laysku yidhaahdo baarlamaanka. Markaa labadaa go'aan, go'aanka hore waxaa la ansixiyey 12-kii bishii tobnaad 2003-dii, dowladdii uu markaa Riyaale uu joogay. Go'aankaasoo dee sheegayey cid alaala ciddii ku abtirtay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad iyo shacabba, afraad, urur ama axsaab, injooyo, aqoon-yahano, madax dhaqameed, suugaaneed iyo dhammaan noocyada bulshadu inaanay ama lagu heshiin karin dhinac ka mid ah kooxaha Soomaaliya, aanay la geli karin heshiis Soomaaliya, aanay u tegi karin ayuu kaa hore sheegayaa. 2012-kii bishii shanaad labadeedii ayaa waxaa la soo saaray wax ka beddel iyo kaabis go'aanka baarlamaanka oo dowladdii Siilaanyo wakhtigeedii ahaa. Go'aankaas wuxuu sheegayaa in la taageero ka qaybgalka xukuumadda Somaliland ee shirka London, in xukuumadda Somaliland ka qayb gasho shir kasta oo loo arko daniino ugu jirta Somaliland kana hormarinaya Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne qaramada iyo dastuurka. Waxaa loo igmaday uun oo go'aankan kale waa kaabis weeye, kan kalena waa go'aan dee baarlamaanku labaduba ay ka shaqeeyeen. Waxaa loo igmaday xukuumaddaa loo igmaday, laakiin cid kaloo shakhsiyaad kale looma igman, shakhsiyaad kalena kama qayb geli karaan, laakiin cidda loo igmaday waa xukuumadda weeye. Sidaasaa maanta loogu qaybiyey, maxaan ku dhahdaayey, xildhibaanada baarlamaanka si ay, maxaan ku dhahdaayey, u soo eegaan, u soo darsaan, u soo akhriyaan. Intaasuu ahaa.
Marka go'aankani talow ma la xidhiidha arrintan uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ka qayb galay?
Anigu kolley dee waxa weeyaan anigu taa waxaad weydiin doontaan shirgudoonkaad weydiin doontaan, laakiin anagu waanu qaybinay un.